Muqdisho waxaa ku dhowaad isbuucii saddexaad, 3 isbuuc ku dhowaad, waxaa ka socda shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo ay u fadhiyeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu weheliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana ilaa iyo iminka jirin war-saxaafeed laga soo saaray shirkaasi. Waxaa shirka ka baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ilaa iyo iminka aysan muuqan wax lagu heshiiyey, iyada oo horey uusii maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda kale ee siyaasadeed ee dalka ayaan sidoo kale intaad daawanaysaan wareysiga wax kaga weydiin doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo marti ku ah caawa barnaamijka Xulka Wararka. Xildhibaan, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayna noo timid marka koowaad. Marka xigta, bal si guud xaaladda siyaasadeed ee dalka maxaa akhbaaro haysaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ummadda Soomaaliyeed ee i daawanaysa iyo bahda TV-ga Somali Cable waa salaamaya. Bacdisalaan, dabcan cid ay wax ugu qarsoon tahay malaha dalkeenna xaaladda isku sugan yahay dalku guud ahaan. Anigu waxaan sheegaa horta marka ugu horeysa inuu wadan dagaal ku jiro uu yahay, dagaalna kula jiro qolyaha argagixisada nabadiidka ah. Awalna dee haddee wadan iska liito oo burburka soo baxay ayuu ahay. Marka xaaladda dalkeenu waa xaalad eynigaa, ma wax hadda weyno oo aan ka taabto isbeddel ah oo aan arkana ma jirto. Dabcan madaxdii dalka oo isdiidan waan aragnaa. Kelmaddii ahayd Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, oo isu bedeshay Soomaaliya isdilayso, dunidiina aan cilaaqaadkeeda sal fadhiya ayna lahaynna waa arkaa. Oo hadda anigu dadna ku mucaaridi maayo, laakiin waxaan ula jeedaa waddankeeni hadda siyaasaddiisu siyaasad oo soo kabanayso ma aha xilligan hadda. Siyaasadda waddankeenu arrimaha dibadda waad aragteenoo mac ma aha, oo waddan siyaasaddiisa dadka aad aragteen hormuud looga dhigi waayo. Dib u heshiisiinna ma jirto. Hadda waad ogtihiinoo waddanka Soomaaliya maanta dadka Soomaaliyeedna heshiis ma aha. Dowladaha diriska aan nahay oo Kenya leh oo Etoobiya leh oo muxuu ahaa, anigu ma aqaan Jabuuti xaaladeeda hadda. Ma waagii hore madaxweyne Farmaajo joogay, madaxweyne Xasan Sheikh oo dhahayo Eritrea maxaa xiriir loola sameeyey, Jabuuti ayay dhulka haysataa, muxuu ahaay, askarteeda maxaabiis ahaan ay u haysataa lahaan ogaa. Haddana hadda madaxweynihii oo meesha ka degaan ogaay. Marka in Jabuutida iyadana haddana uqdadaas ay mar labaad Soomaaliya u qaaday iyo in ay muxuu ahaay arrimaha cilaaqaadyada aan la leenahay caalamka ayna danayneyn, anugu ma kala garan karayo. Laakiin waxaan hubaa in dadka Soomaalida ah kelmaddii madaxweyne Xasan ee Eritrea Etoobiya ay dadka waxaa Eritrea Jabuuti ay dalka haysataa, muxuu ahaay, askarna ay ka haysataa. Shacabka Soomaaliyeed waagaas anigu xukuumaddii hore ay xildhibaanan ka ahaa, aaday dadka Soomaaliyeed ugu khushuucayeen, waayo waxay u aragtaan weex ka mid ah xibnahooda ay u arkaan Jabuuti. Marka hadda madaxweynihii Soomaaliya waatan uu tegay Eritrea, sidii ayna dhulka ugu haysataa, sidii ayna dadka ugu haysataa, askarta ugu haysataa, dhulkiina ugu haysataa. Ma aqaan madaxweynuhu wuxuu ku qanciyay asagii aqligaa qabiye shalay ummadda Soomaaliyeed u sheegi jiray, maanta waxaas ku qanciyay anigu ma sheegi kari. Laakiin waxaan ogsoonahay dalalka kale een xadka leenahay, Kenya, Etoobiya, inaanan xiriirkeenna uusan naashnaashneyn oo aasna fiicneyn. Waa ogahay oo taas meesha waxay ka saaraysaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laah. Soomaali heshiisana ma laho. Jib sidii dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay loo dhis, ninka la yiraahdo Puntland hal maalin sooma degin.
Somaliland iyo Khaatumo waxa ka dhacaya waad ogtihiin. Koonfur Galbeed iyo beesha ani aan xildhibaanka u ahay wax ka dhacaya waad ogtihiin. Diinsoor waxyaabaha ka dhacaya waad ogtihiin. Meesha la Qoryooley waxa ka dhacaya waad ogtihiin. Hiiraan waxa ka dhacaya waad aragteen. Marka Soomaali heshiisa anigu ma arko.
Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah oo ah ereyga caan baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaambiingareeyey, ma waxaad leedahay qarannimada dalka haddii lagu soo duula ereygaas ha la qaato, biyihii Soomaaliya Etoobiya ha qaadato?
Maya.
Warkaaga laakiin sidaas u dhigmaya.
Maya, biyaha Etoobiya, Etoobiya tilaabo ka mid ah dhulka Soomaaliya ma qaadan karto.
Ma moodaa in warkaaga saas u dhigmaya? Laakiin waxaad leedahay
Fiir, iska hadal oo qof laablakac lasiiga hadlo looma baahno. Etoobiya taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya sharciyadna uma helayso oo sharciga caalamiga uma ogolaanayo. Soomaalina way taqaanaa oo markii ay noqoto dagaal, markay noqoto kansarka dagaalka inaan nahay way ogyihiin.
sharci caalami marka laga soo tago, haddii biyihii Soomaaliya oo Etoobiya ay kusoo duushay, haddayna Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka hogaaminaya uusan mowqif cad ka istaagin, soo ma noqonayso?
Hadal kale ma soconaye. Waxaa loo baahan yahay in laas qori iyo la tago meeshaas oo la difaaco. Aniga daahiraan ahaa, berita qorigaaga soo qaadanay liiraa diyaaraan ah.
Madaxweynaha qoriga ha qaatad leedahay.
Madaxweyne qoriga qaatay ha tago laawicadii iyo
Waay, laakiin qori ma joogto bahashee dagaalkii diblomaasiyadda hadday Soomaaliya ay xiriir la sameysay dowladaha Etoobiya kasoo horjeeda, soo xeelad siyaasadeed maaha?
waaba kuu sheegay, waxaan ku yiri Etoobiya Etoobiya xiriir Etoobiya sharciga caalamigana uma ogolaanayo, shacabka Soomaaliyeedna uu ogolaan maayo. Bad iska dhaafe, taaka dhulka Soomaaliyeed inay cagta soo dhigto.
Laakiin in dalalka Etoobiya oo kale ay cilaaqaadkooda uusan wanaagsanayn oo deriskana la ah sida Masar iyo Eritrea oo kale, haddii xiriir lala sameeyo, ay yidhahdee dalka xiriirka leh ee u dhow ee Etoobiya ee Eritrea oo kale, haddii Soomaaliya ay xiriir la sameyso wanaagsan oo iskaashi la sameyso, ay tusto in dowladahaasi Etoobiya kasoo horjeeda, dagaal diblomaasiyad soo maahan oo Soomaaliya wax badan ay ku muujin karto?
Madaxweynaha Soomaaliya isagaa ku kambeyn gareeyey Eritrea maxay noo qabatay. Waxaa la rabaa madaxweynuhu wixii shalay ku kambeyn gareeyey dadka dhaliilsan waxyaabaha ay kula xisaabtamayeen ay kamid tahay. Ninkii shalay laheedo cariish nooma dhis midowga maxkamadaha markii ay wadanka ka carareen ay tageen, markii ay soo tageen waxay dhaheen naga baxa oo muxuu ahaay Jabuutina dhul ay ka haysataa. Ninkii lahay waaye ninka aad leedahay cilaaqaada uu laleeyahay. Anigu hadda mana arag meel uu apologize oo uu ku bixiyey. I don't know, ma garanayo. Dadku waa yidhahdeen apologies dhiibi, laakiin ma garanayo. Markaas iyadaa 5,000 oo ciidamo ay noo tababaraysa Eritrea oo abaal aan ugu hayno. Marka isaga sidaa dhahay. Marka hadda Etoobiya macariishay noo dhistay, ma MCH ay noo dhistay, igaada ma MCH ay noo dhistay, ma ciidamadii Jabuuti ay soo daysay, ma dhulkii Jabuuti may ka kacday?
Soo danta soo lagama arki kara?
Marka Madaxweyne Xasan aa la rabaa waxaasoo dhan in la weydiiyo. Marka anigu ma qabo, muxuu ahaay, nin ku dila harkuguma jiido. Mar haddii inta uu shalay Madaxweyne Xasan ka sheegay ay Eritrea qabto, cilaaqaadka lala yeelanayo cilaaqaad oo hufan inuu yahay ma umalayn karo.
Laakiin xaaladda taagan darteed soo xeelad siyaasadeed ma ahan oo diblomaasiyad?
Wallaahi xeelad siyaasadeed, fiiri, waa adduunyada waxaa waaye waa loosu baahan yahay. Eritrea maalin inta ay ka yareed, maalin inta ay ka yareed, ka tabar yareed oo ay wadankeeda la gumaysanayay aan caawi jirna annaga.
Cadowgaaga cadowgiisa caana la siiya. Marka maanta in iskaashi siyaasadeed lala yeesho maxaad ku diidan tahay?
Anigu maba diidinbo, laakiin madaxweynuhu
Madaxweynaha soo fikirkiisa isma bedeli kara?
madaxweynaha waxaa loo baahan yahay in wixii shalay shacabka aad u sheega iska qanciyo.
Laakiin fikirkiisa isma bedeli kara maadaama xaaladii shalay.
Dhulkii ma dhulkii Jabuuti may soo celisay, askartii Jabuuti may soo daysay, Jabuutiyaa la garab maray uu yiri, isaga maanta waa garab mari. Marka qofku maxaa kaa qoraa ha la yirahda, maxaan kaa qoraa, maxaan ka qornaa madaxweynaha maanta?
Way aan usoo laabana Soomaali heshiisa, ereygaas aan dul imaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka ayuu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dani kama soo qeybgelin, Axmed Madoobena isagaa shirka ka baxay sida muuqata iminka. Soo lama oran kara isaga halkiisii welibu ka soo baxay oo madaxda dowlad goboleedyada iyagu ayaa wax kala maagan?
Bariiso, weli waxaad taagan tahay Soomaali aan heshiisayn.
Soomaali heshiis eh, madaxweynaha waxaa la rabay iska dhaafso Somaliland, iska daa in oo wato, muxuu ahay, Puntland wato, muxuu ahay, Hirshabeelle wato, Galmudug wato, muxuu ahay, Koonfur Galbeed wato, muxuu ahay, Jubbaland wato, dowlad goboleedyadaas oo dhan dhinacyada in isku xambaarsan yahay ayay ahayd. Markaasaa la dhihi karaa Soomaaliya heshiisaa jira. Hadda madaxweynuhu bilcakas wuxuu ka shaqeeyey inayna Soomaali heshiin. Because
Waa si aad kula tahay sooma?
Maya, haddee fiiri, waxaa la rabaa ilmahaaga haddii intaad adiga caasi bartay ay kaa tagaan, ay kaa kala tagaan, adaa sababta leh, adaa sababta leh. Waayo owlaadaada lama caasi baro dadkoo dhan, xataa cid kasta oo ku jirta xeyndaabka Jamhuuriyadda Federaalka ku jirta, madaxweynaha cise iyo sharaf uu ku leeyahay, asagaa aabbuwa, isagaa muxuu ahaa laga amar qaataa. Asagii haddii uu nin walba qof kasta oo u arko in tiisa is qaadanaynin, hadduu gacanta bidaxda oo ku dharbaaxo, saaxiib, haddee waxaa waaye dembiishaada waxba kuma jirayaan. Madaxweynaha dembiishiisa waxba kuma jiraan. Soomaalina heshiis ma aha, dunidiina xiriir wanaagsan nagalama dhexaysiinino. Hadde waxaaba suurtagalaba in korkeena lagu dagaalamo oo dagaal, muxuu ahay, webiga Niil loo soo raro wadankeena oo lagu kor dagaalamo aba khatar aan ugu jirnaa. Annagoo isiga aadno cid kasta difaacan karno, xataa annagoona dowlad ahayn ayaa inta nagula soo duuli ayaan difaacanay. Waad ogtihiin 40,000 oo ciidamada Itoobiya ah soo galay magaalada Xamar la yihahdo bas oo laga saaray maalin cad, maqaawamo wiilal yaroo oo dacas wata ay ka saareen. Marka in madaxweynaha saacaddan uusu shukaamiyo kaaliya waddankayna ku dagaalamo Masar iyo Itoobiya inuu yidhaahdo wax saxa maaha. Siyaasadda fiiri, madaxweynaha asaana baray aqliga dadka maa lagu dheelaa?
Laakiin xildhibaan,
Fiiri, aqliga dadka maa lagu dheelaa? Annaga kayna maa lagu dheelaa mata? Fiiri, baarlamaankii arrintaas ka hadli lahaa waa la suuxiyey, cirbid la yiraahdo kawaabisaa lagu duray.
laakiin Masar oo Soomaaliya hub ku garab
Xukuumaddii, muxuu ahaay, dan qaran u bixiyeen waa ujeedaaho hal wasaaradooda waxay joogtaa wasiirkii, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, la taliye, argi, intaasa hal wasaaradood joogta oo kadibna iyaga is haystaan oo kadigood xafiisyada isku ximinayeen. Hal wasaaradood waa argi, waa la taliye, waa wasiir dowle, waa wasiir ku-xigeen, waa wasiir, shan iyo ka sii badan. Qaaraaba wasaaradaha qaaraa wasaaradda la taliyaha arrimaha siyaasadda, la taliyaha arrimaha maaliyadda, wasaaradda aaba la sameeyba. Marka girdigoodna xafiisyadii wasaaradihii ay isku haystaan, waa suuxtina wasaaradihii oo lagu wada duray, waa kala shakisan yihiin. Wasiir dadkii intaas xakumays wasiir ku ahay inta hor yimaado si dadliga oo waadax ah ula hadli karo oo dhihi kara waxaas iyo waxaas hala qabta dhihi karo male. Ku walba kan kale waa ka shakisan yahay.
Arrimahaasi soo maaha
Toos wuxuu ugu xiran yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ama wasiirka wuxuu leeyahay ama meesha qaanada lagaa bixiyaa. Qaar wasiirada qaar agaasimiyaalka xukumaan. Agaasimaha kuma jiro yaa waxaan tiriyay shanta aan tiriyay, agaasimaha guud iyo xogeeye iyo waxaas kuma jiraan. Marka waxaas dowladnimadii ay aqligii dadka ayaa lagu dheedheeloohaya. Saas ay tahay waxaa nool saasaa.
maad ka hadashaan maadaama golihii sharci dejinta aad tihiin, maxaad baarlamaanka ugu sheegi weysaa arrimaha
Wallahi niyo horta baarlamaanka cilmad la yiraahdo cilmada kabaabiyada oo dadka qaliinka gala lagu duro ayaa hadda ku duran intiisa badan baarlamaanka. Alxamdulilah, aniga iyo shakhsiyaad Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin inta badan baarlamaanku waxaad moodaa inayba arkinba waxa oo socdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa cilmada oo suuxtinta iyo tankabaabiyadii waa laga soo naaxaa, inay ka soo naaxi doonaan oo ay arki doonaan waxaa jira wadanka, waxaa ka jira inay arki doonaan ayaan rajaynaya.
Cirbadaa lagu duray maxaad ka wadaa, maxaad ula jeedaa?
Cirbadaa lagu duro waxaan ka wadaa hadda waa mar haddii qofkii dareemihiisii uusan aad u shaqaynayn oo aad fahamkiisiiba gaarsiisneen, war waxaan socdaa waa wax qalada. Fiir sida hadda ay tahay, waxaana la dhahoyaa qaata iga aamina doorasho hal qof iyo hal qof cadaa dhici. Waxaa dhiman hal sano iyo 5 biloodaa dhiman, waa xilligii kambeynka.
Waxaad u ololeyn jirtay doorasho qof iyo codaa u ololeyn jirtay maanta Aragtidaada maxaa
Adduunyada waxaan ugu jeclahay, adduunyada waxaan ugu jeclahay doorasho qof iyo cod ah oo weliba muxuu ahaay kan Kismaayo jooga iyo kan Hiiraan jooga ay isku cod yihiin ayaan adduunyada ugu jeclahay, laakiin aaw waa waaye, ma taallo.
Laakiin soo taa madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxda xisbiyada Iyo madaxweyneyaashii hore dalka soo maray, soo maahan iyaga kuwa leh xilligeeda kuma dhici karta iyo
Madaxweynaha ma oga, yaa kaloo aaminsan. Fiir, ma kula tahay? Fiir, bariis fariise, ma kula tahay in sharcigii doorashada la qoro, sharcigii baarlamaanka laga ansixiyo, labada aqal laga ansixiyo, sharcigii doorashada xisbiyada la qoro, labada aqal laga ansixiyo, guddigii doorashada lasoo magacaabo, ikaadiya, guddigii doorashada lasoo magacaabo, muxuu ahay, baarlamaanka la horgeeyo, laga ansixiyo, qof qof sida madaxweyne loo doortaa loo dooran jiray, guddigii Xaliimo Yarey madaxweynahana kala diray, ma kula tahay intaas in 1 sano iyo 5 bilood lagu qaban karo? Ma kula tahay adig?
Madaxweyne Farmaajo oo waqtiga uu ka dhammaaday 2 sano ayaad ugu darteen, xildhibaan adigu aa ka mid tahay u ololeeyay.
Yaa diidiye?
Waxaad sheegteen in waxaad sheegteen ii kaadi in doorasho qof iyo cod ah labadaas sana lagu qabto.
Yaa diidiye? La aaday.
Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo 5 bilood u dhiman tahay dagaal Al-Shabaab la galay, maxaa diidan inaad sanad kale sanad kale sanad kale ugu dartaan oo 2 sano iyo bar lagu qabto doorasho qof iyo cod ah?
Hadda jidki jidow jeex, fiiri. Waa sax, waa fiican tahay, laakiin jidka uu asaga jeexay badbaado qaranaa samaysmaysa, ma dalkaa dagaal la gelina asaa heed baray dadke kursiguu ku helay badbaado qaran.
Ma waxaad leedahay haddii dowladda sharciyad haysta haddii sanadka lagu dara oo la isku afgarto, maxaa badbaado qaran keenaya?
Fiir, jidkiisa asaga jeex, fiiri. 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 Mar haddii waqti korisi uu yimaado, badbaado qaranaa imaanaysa. Badbaado qaran hadday timaadaan, dalkan waa burbura.
Yaa kuu sheegay in badbaado qaran imaanaysa?
Waaba ujeedaa, anaaba arkay. Barkee jidkan yaa jeexay iyada? Horta magaca badbaada yaa bixiyey? 91-kiyaa loo noqonaya iyo 91-daa loo noqonaya iyo laisku soo duuli iyo ciidankii dalkoo la qaybiyey iyo waxaas yaa keenay? Waxaa keenay rajiimka hadda maanta meesha fadhiyo ayaa keenay. Meeshiid adiga raadkeed adiga martiyaa lagu maraa. Fiir, madaxweynuhu oo hadda dalka ka ah, haddii maanta uu yidhaahdo Cali waa fiican yahay, Googleka haddaad geshid Cali waa xun yahay soo dhaha had arkay. Bariisi waa xun yahay, Bariisi waa fiican yahay haddaad geshid, Bariisi waa xun yahay oo Xasan Sheekh uu yidhi aad arkay. Marka tiiyaan raadkeedii la hayaa, dadaa ku kaambeyn gareeyo oo kuraasta ka sugaya isaga.
Waay, Xasan Sheekh u gooni maahan, madax kale dalka soo hogaamiya hadalladooda iska hor yimide. Waxaa dhacay shir madaxweyne Shariif uu isugu yeeray dadka xisbiga ka tirsan, adigaa ka soo muuqday, ma xisbiga Himilo Qarna ku biirtay?
Waa ku biiray, ha, xisbiga Himilo Qaran ku biiray.
Waay, maxaad uga hadlaysay shirkaasi?
Ya.
Maxaa shirkaasi uga hadlaysay?
Waxaa looga hadlayay rajiimka maanta joogo sidaan berri dadka bedelaya aan u noqon lahayn. Ceebna maaha. Rajiimka maanta joogo rajiimkii bedeli lahay inaan noqono ceebna maaha, laakiin waxaan saxaynaa waxaanan ahayn wixii Xasan Sheekh Maxamuud isku kaambeyn garayn jiray, waxaan ahayn kuma kaambeyn garaynayn.
Waay,
Qofna wax uma dhimayno. Waxaan leenahay Soomaaliya ha socoto, ha guulaysato, tilaaba ha la qaado, yaan dib loo noqonin.
soo idinka hadda soo adiga waay,
Iyaga waxay dhahayaan 91-da loo noqona, annaga waxaan leenahay yaan 91-da loo noqonin, 2026-ka aan hiigsano, laakiin lama dhaafi karo, hal habeen lama dhaafi karo.
laakiin mar haddaad diidan tihiin doorashada qof iyo cod waqtigeeda laguma qaban kara iminkaba aad leedahay oo dalkii hagaagi lahaana aad ileen doorasho qof iyo coda markay dhacdo shacabka ay doortaan dadka iyagoo matalaya, waxaa la aaminsan yahay in dowladnimada xilligaasi ay dhowdahay, dowladnimo awood leh.
Bariis, hal shay aan kuu sheega. Fiir, adiga nin wariye aad tahay,
Haddii aad adiga caqabad u aragta iyo madaxda kale dalka soo hogaamiyey, soo dhibaato kale maaha?
fiir, adiga nin wariye aad tahay. Qofkana marka wariye yahay, wariynimadu waa xabays, waay, wax walbuu soo ogaan karaa. Raadi dastuurkii Soomaaliya. Dalkeena maanta wuxuu ku jiraa dhibaato dastuur la'aan ah. Afar qodob, afar ikaadiya ikaadi, afar cutub waxbaa laga bedelay, kadibna waa la rakaatay, ma keeni kartiinaa leeyahay.
Dastuurka ciddii
11 cutub meel waxaad ku arkaysaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa dooran kara madaxweynaha, guddiga doorashooyinka oo in la sameeyo la rabo 111 ha ayaa dhigaya sagaal xubnood inay yihiin, mana la bi'in, meel laga bi'iyey ma laha. Fiir sida awoodda baarlamaanka Wuxuu dhahay madaxweynaha waxaa dooranaya awoodda baarlamaanka in madaxweynaha doorsata ka mid ahayd. Wuxuu yidhi awoodda baarlamaanka lagama xaga qodobka 69 lamaba gaarinba. Marka 11 cutub afar cutub laga soo qaatay oo dan laga lahay. Afartii cutubna hadda qoladii ku heshiisay way diideen. Madaxweynuhu ma uusan dhihin 11-ka cutub oo kale hala soo dhammaystire, afartii cutub uu saxiixay dhag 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 dhag, sida isagoo dastuurkii muxuu ahay oo la wada akhriyay oo la wada bedelay, ee wixii laga bedeli kara laga bedelay, wixii kale la daayay, waa saxiix jag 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 jag. Waa macnaha waxaa waye waxaa la xiiseynaya afartan qodob ee madaxweynaha shacabaa dooran karaa. Haddaan kuu sheegaya, shacab ma dooranayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacab ma dooranayo Xasan Sheekh Maxamuud, ma aadayo doorasho hal iyo qof uma socdo. Ma ogyahay haddii ay qorshaysan tahay inuu iska sii joogo oo muxuu ahay weligiis inuu iska joogo hadday qorshaysan tahay, dee taas waxaa dadka kuraasta ka daba sugaayay ilaan siyaasadda qori isu dhiib waaye iyo isagay ka dhexaynay. Laakiin waxa aan kuu sheegaya waxaa weeye madaxweynuhu qorshihiisa ah qof doorasho qof iyo cod ma u soo dhowo, xaggeedana uma jeedo. Ma aqaan hade haddii muxuu ahay dowladahan hadda cilaaqaadka laleeyahay saddex geesoodka waa laleeyahay ayaa rajiimkooda oo rajiim iska joogo doorasho aan ka dhacayna u yahay. Haddii intaas kuwaas uu ka jaamacad ka soo akhrist waa goonigeeda, laakiin hadduu ka soo akhristine
Yaad ula jeedaa? Yaa ula jeedaa ciddaas?
hadda soo maahan shir saddex geesoode labadan moos la fadhiyey, labadoodaba wax doortana male, ku walbana dhowr iyo toban sano u haya, mid waaba 40 sano kusii dhigay. Ma garata adig?
Madaxweynayaasha Eritrea iyo Masar.
Iyo Masar yaa doorta? Eber. Haddii dadkaas wax ka akhristay, hadduu dadkaas wax ka akhristay oo role model ay u yihiin, anaga role model waxaa noo ah ilaa Carta isbeddelka ee aan ku ammaananayn ee intaasoo madaxweyne soo martay.
Dalka xilligii Siyaad Barraba inta uu ka hagaagsanaa, iminkana waxyaabaha ugu badan ee wanaagga loo tiriya xilligii dowladnimada Siyaad Barre iyo Aadan Cabdulle Cismaan xilligaasaa la sheegaa.
Dee Maxamed Siyaad Barre waddanka fiir.
Maxaa ku jaban? Dowladnimo xoog badan haddii la helo maxaa ku jaban?
Madaxweyne Siyaad Barre wadanka de xooguu ku hayay, ciidan uu ku hayay, muxuu ahaay madaxtooyada agteeda laiskuma dilaynin. Xasan Sheekh marka hala yimaado xooggii Maxamed Siyaad Barre hala yimaado, adeecan wadeecan aan leenahay, salaana u saarayna, haddii isnaga xoog badiyo ha iska joogo kadib.
Xalka muxuu kula muuqdaa?
Xalka wuxuu ila muuqdaa yaan aqliga kelmad aan madaxweynaha Soomaaliya ka bartay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan leeyahay: aqliga shacabka Soomaaliyeed yaan lagu cayaarin, aqliga dadka fahamkooda u hooseeya yaan lagu cayaarin oo lasii lumin. Doorasho hal qof iyo hal coday waddankan kama socoto, umana dhowo. Madaxweynuhu ha yidhaahdo waa iska jooga, kadibna waxaa waaye ama badbaado qaran ha ku dhisanto, ama raggii waxaa dhacsan jira waxa dhacsadaano, ama muxuu ahaay sidiis ha loo daaye, ama dadka ha ka adkaado, wax ka dhexeeya male. Keliya waxaan leeyahay oo aan shacabka Soomaaliyeedna uu sheegayaa inay doorasho hal qof iyo hal coda ayna soo dhoween. Madaxweynaha masaajidka u tagaa, doorasho qof iyo codda ha la aadaa, yaan meel kale la fiirinin. Waxaas yaa loo sheegaya? Maba u socdo madaxweynaha doorasho hal qof iyo hal code.
Yaa kuu sheegay adiga?
Ma u socdo. Haddii u socdo, haddii u socdo, guddigii doorashooyinka kalama dirteen oo Xaliim Yare ay hogaaminayso kalama dirteen, guddigii musuq maasuqa kalama dirteen, guddigii xaduudaha kalama dirteen.
Yaa kuu sheegay?
Maanta waxaa dowlad goboleedyada qaarkooda xaduuduhu isku dagaalamo hooyo. Dalka federaal waa laleeyahay, qoys qoysaa loosu dilo hooya. Ma garata? Ma aawe marka riyada iyo dreamka oo madaxweynaha oo nagu leeyahay doorasho ay dhacaysa oo soo masaajid ku jiro uu noo sheegaya, aawe?
Suurtagal ma tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu shirka kusoo laabto qodobo laisku waafaqsan yahay wadajir ah oo dalka doorasho qof iyo coda inuu aadana?
Waa laga yaabaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe haddii la yihahdo kursiga ra-iisul wasaaraha lagaa qaado oo dani la siina, haddii la yihahdo inuu soo laabto waa laga yaabaa, suurtagal waa.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ula jeedaa?
Hadda madaxweyne Xasan Sheekh wax kale oo xeelad kale u banaan ma laha. Dani waxaas yiri oo diidan yahay dowladdii as wax kasoo dhisiyaa loo diiday.
Dowladdiisa wax ka soo dhisay ayaa loo diiday. Axmedoo wixii oo dhan wada qaatay. Haddii Axmed iyo tolkiisa ay dhahaana wali ana kulaasaynan difaacanayna, orod ku laabo shirka, inuu soo noqdo suurtagal waa, inuu soo noqona suurtagal waa. Ra-iisul wasaaraha iska qaado, danigaaga siiso, ha ku yimaado ama ha kaa maqnaaday. Xaqiiqada dhabtaas fiir, aniga ma jecli dadka wax qarqariya mihi, dadka xataa wax oo shaabaha mihi.
Ma sidaas maqashay? Ma sidaasaa maqashay?
Ma maqleen, laakiin waxyaabaha dhici kara waa.
Xisaabta saas kula ekaatay.
Xisaabta iila ekaatay.
Waay.
Ha, haddii waa la yiri madaxweynihii shirkini waa shir mar hore xirmay, haddii la yiri shirka waa furaana, muxuu ahay, dadkina ay leeyihiin odow waa soo noqona, muxuu ahay, Axmed waa soo noqona, hata wax kaloo banaan ma laha, jidkaas lee banaan. Xasan Sheekh wax keliya waxaa u banaan nimiyo kursiga nin aan keeni karaa jiroon siinaye igu soo wareejiya ama kaalay wa difaacda. Wax awal ma ogta Soomaalida dhanba qabiilay wax ku dhisanaysid, baarlamaanka dhan baa wax dhaliyaa 4.5 ku yimid. Marka waxaan kuu sheegayaan waa bor point maxaa xukuumadda oo 4.5 ku dhisan waa.
Way, waxaa jirtay 24-ka saac u dambeeyey mooshin la hadal hayay oo la sheegay in baarlamaanka xitaa uu u baaqday. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Maxaa noogu sheegay?
Yaa Mooshinkaas yaa le?
Mooshin.
Aniga mooshin halaan ogahay.
Mooshin ra-iisul wasaaraha laga wada ayaa la sheegay.
Maya. Ma maqlin kaas, mana arag, umana malaynayo ina ay jirto ra-iisul wasaaraha mooshin wax ka wado, ma u malaynayo. Laakiin mooshin waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda laga keenay oo 60 ku dhowaad 46 xildhibaan ay saxiixday oo la rabo in baarlamaanka la hor keeno oo su-aalo lagu weydiiyo.
Laakiin waxaa la sheegay in wasiirkii iyo xildhibaanada qaar ay kulmeen, arrintaasina ay
Oo maxay u kulmayaan?
Saasaa la sheegay.
Fiiri, baarlamaanka mar haddii mooshinka uu qabto oo tiimbareeyo oo la diiwaan geliyo, odayaasha baarlamaanka waxay haysan karaan 5 casho. Shantii casho waa dhammaatay. Wasiirka annaga ma laqayno de baarlamaanka haddana suuxtintii aan sheegayo waaye, ma baarlamaanka la xisaabtanka wasiirada maa la diida haddana?
Dadkii ka keen maa ka mid ah adiga?
Ha.
Maxaad ku dhaliishay?
Wax waa badan tahay waxaan ku dhaliilay markiisii hore fuliis.
Maxaad noogu sheegi kartaa?
Maya, wixii markii u yimaado oo golihii baarlamaanka u yimaado, dadkaas weliba su-aalaha weydiinayo u diyaariyey ayaan ka mid ahay. Waa la weydinaya, markaasaad arag ogaan doontaa wixii la weydiiyo, laakiin hadda stuudiya inaan ka sheego sax ma.
Aad baad u mahadsan tahay. Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo caawa marti ku ahaa barnaamijka Xulka Wararka, islamarkaana xaaladaha siyaasadda ee dalka aan kaga wareysanaynay.